Waxaa garan kara qiimaha uu leeyahay sargaal dadkiisa iyo diintiisa iyo dalkiisa jecel. Qofkii leh sargaal isaga wuxuu qabta.
Ma ahan saraakiisha ciidanku inay sidii dad shacab ah isu maxabeeyaan, xabadka isgeliyaan.
Kulanti wacan wanaagsan, soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaal baraha bulshada wareegaya kaas oo ka hor imaanaya runta ama waxa ay ku sugan yihiin saraakiisha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka ayaan rabaa halkan inaan kula wadaago, islamarkaana mid ka mid a dhalinta baraha bulshada isticmaasho, gaar ahaan barta TikToka, nin kusoo gala magaca Deeq Jesow, aan halkan ka beeniyo muuqaal uu ku soo geliyey baraha bulshada, islamarkaana uu ku sheegay saraakiil ciidanka xoogga dalka ka tirsan, islamarkaana qaybta 21aad hogaamisa, uu ku sheegay inaysan ilaalin sharciga iyo darajada u taalla ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Haddaba saraakiishan waa saraakiil kale hogaamido, waana taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, Korneyl Maxamed Dhegaweyne, kaas oo maalmo ka hor booqasho iyo safar shaqo ee ciidanka xoogga dalka ku tegay degmada Xaradheere. Saraakiisha had weliba waxaa waajib ah marka sargaal kaa sarreeya ama sargaal taliye ku ah yuusanba kaa darajo sarreene oo goobta yimaado, islamarkaana uu yahay mid markaas meesha soo gala ama adigu aad goobta soo gelaysaba, sida aan dareemayo, waxaa waajib ah in waxa loo yaqaano digtooni ama aad dareensiiso qofkaani inuu yahay qofkaa sarreysa. Uusan ninkaani uu ku tilmaamay inaysan ilaalin sharcigaas, islamarkaana ay si dad shacab ah ay isu maxabeeyeen. Waxa uu sidoo kale sheegay in ay ciidanka waajib ku tahay, xitaa haddii goob dagaal lagu jiro, in haddii uusan digtooni caadiga geli karin uu faraha laabo, islamarkaana uu indhaha digtooni ka galo. Balse waxa aan caddaynayaa, islamarkaana muuqaal aan ka soo xigtay mid ka mid a saraakiisha digtoonida u geli lahayd taliya Maxamed Dhegaweyne, ay sida caadiga ahayd bixiyeen salaantii lagu yaqaanay saraakiisha markii ay goobta isku yimaadeen. Haddaba inta aanu u guda gelin, islamarkaana aanan ku tusin muuqaalka saraakiisha digtoonida ay gelayso, haddaba waa kan ninka lagu magacaabo Deeq Jesow oo baraha bulshada ku soo gala isaga oo jaa-ifeynaya saraakiisha qaybta 21aad ee sharafta leh, islamarkaana saacad weliba iyo daqiiqad weliba dhiigooda u hura iyo dhacaankooda shacabka ku dhaqan dowlad goboleedka Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliya, islamarkaana ay furmo hore ay gaareen, ay guulo uga soo hooyeen, shacabka dowlad goboleedka Galmudugna ay yihiin kuwa duudkooda ay ku jiifaan. Haddaba waa kan muuqaalka ee ila daawo.
Ma ahan saraakiisha ciidanku inay sidii dad shacab ah isu maxabeeyaan, xabadka isgeliyaan. Ninkan waa taliyaha qaybta 21aad ee Galmudug oo soo gaaray Xaradheere. Waxaa saas ugu maxabayha ee xabadka gelaahuna waa saraakiil oo u yimid kana derajo hooseyso. Isagu waa taliya qayb. Lamber 1, saraakiisha u yimid waxaa laga rabay inay digtoonow galaan, waxaa laga rabay inay taliyaha salaan siiyaan. Sidii dad shacabayba isu maxabohayaan, waa qalad. Ma rabo inaan saraakiishaas dhallinyarada ee dalka hore u dagaalamay ee faraxsan aan niyadda wax ka geliyo, laakiin xeerka ciidanka sidan ka mid maaha. Laakiin tani waxay caddayahay inay derajadii ciidanka ee laysku xushmay jiray ay qaymo beeshay. Sida annaga wax naloo soo baray, aanu ogsoonnahay qaanuunka ciidanka iyo xeerka u yaallo, ninka kaa derajo sarreeyahu xataa meel cadowgu joogo ee aadan salaan ku sii karin, markuu kaaga hor yimaado inaad faraha xirto, waxa weeye indhaha digtoonow ka gasho ayuu xeerka ciidanka ku faraa.
Waxaa ka hor imaanaya islamarkaana caddaynaya in ay salaantii caadiga ahayd bixiyeen muuqaal oo bartiisa Facebook ku baahiyey Gaashaanle Xuseen Salaad Ibraahim, ninka lagu magacaabo Master Molif, kaas oo caddayn u noqonaya in ay saraakiishaani bixiyeen salaantoodii caadiga ahayd, islamarkaana ay digtooni u galeen Korneyl Maxamed Dhegaweyne, taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Haddaba waa kan ila daawo.
Waa aan filayaa inaad fahanteen islamarkaana aad aragteen muuqaalka ay salaanta ku bixiyeen saraakiishan qaybta 21aad ururadooda kala hogaamiya. Haddaba saraakiishan ma ahan saraakiil la dhayalsan karo islamarkaana si fudud wax looga sheegi karo, waana saraakiil in badan usoo halgantay dalka islamarkaana wax badan ka soo qabatay. Balse qofku marka uusan aqoonin dadka waxgalka ah islamarkaana uu isagu liito, qof weliba wuxuu u moodaa inuu liito. Balse deegaan weliba ninkiisa ayaa u dhinto, ee ninkan deegaankiisa yaa u dhimo doona. Haddaba waxaan rajaynayaa inaad muuqaalkan aad u gey doontaan goobtii uu ka soo caayay shakhsigan jaa-ifeynaya saraakiisha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, islamarkaana saraakiishii waxaa laga sheegay aad ugu gey doontaan ayagana xafiisyadooda shaqo xilliyada ay firaaqada leeyihiin, aadna ku dhihi doontaan ka raalli ahaada kuwa caadaystay in ay dadka caayaan islamarkaana aan aqoonin dadka waxgalka ah. Waxaa garan kara qiimaha uu leeyahay sargaal dadkiisa iyo diintiisa iyo dalkiisa jecel. Qofkii leh sargaal isaga wax u qabta, balse qofka aan lahayn sargaal wax u qabta islamarkaana aan dalkiisa iyo diintiisa aan u difaacin ma garan kara qiimahaas. Balse innagu waxa aan garan karnaa qiimaha aynay leeyihiin saraakiishanadu, islamarkaana aan waxba looga sheegi karin baraha bulshada, maadaama aan anagu u joogno inaan anagu ka difaacno baraha bulshada, maadaama iyagu naga difaacayaan cadowgii caadaystay daadinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed.